Daawadayaal, halkan waa Hilaac Media. Kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaran wararka Soomaalida iyo kuwa caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisada ka taagan qaybo ka mid ah gobolka Gedo iyo khilaafku sii xoogeystay xilli go'aano lasoo kala saarayo. Qayb ciidanka xoogga dalka ka mid ah oo hab qabiil ah u kala sabta ayaad iyana daawan doontaan, daawadayaal. Qaramada Midoobana waxay faahfaahin gaar ah ka bixisay kulanka madaxweynaha Galmudug iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, iyadoo go'aano lagu soo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Muxuu yahay ujeedka Itoobiya qunsulka cusub ee ugu soo magacowday deegaanada Puntland, xilli Itoobiyana urur Islaami oo la xiriir la leh Al-Shabaab loogu dhawaaqay dalkaas? Hay-adda socdaalka Soomaaliya oo qabatay shabakado ka shaqeynaya socdaalka sharci darrada ah iyo hay-adaha ka howlgalaya dalka oo lagu amray inay isticmaalaan bangiyada dalka. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay Hilaac Media, subscribe saar, like iyo comment hoos inoogu reeba. Aynu ku bilaabnay wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagneed qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Khilaafkii xooganaa ee muddooyinkii dambe ka dhex xaloosnaa maamulada deegaanada Bohol Garas iyo Qoone ee hoos tagta degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa xalkama dambaysa laga gaaray. Gudoomiyaha cusub ee maamulka Gado ee dowladda Soomaaliya, Axmed Buule Gaareed, ayaa shaaciyay in xal laga gaaray khilaafkaas, kaasoo ay xalintiisa ka qayb qaateen maamulka Gado iyo odayaasha dhaqanka. Gudoomiye Buule ayaa sheegay in khilaaf dambe oo ka dhex mara maamulada deegaanadaas lagula xisaabtami doono cidda ka dambaysa sababtiisa, isagoona faray in maamulada Boholgaras iyo Qoone ay si toosa ula shaqeeyaan gudoomiyaha Luuq ee gobolka Gedo. Qoraal ka soo baxay xafiiska gudoomiye Buule ayaa sidoo kale waxaa lagu shaaciyey in shan qodob oo lagu xaliyey khilaafka ka dhex jiray mas-uuliyiinta labada maamul, kuwaas oo kale ah: Koow, in deegaanada Boholgaras iyo Qoone ay yihiin labada deegaan ee hoostaga degmada Luuq, islamarkaana uusan jirin deegaan deegaan kale hoostaga, sida ku cad xeer ku yaal degmooyinka dalka. Laba, gudoomiyaha degmada Luuq oo mas-uul uu ka yahay sida ugu fudud deeqaha iyo mucaawinada hay-adaha samafalka ay gaarsiin lahaayeen deegaanadaas iyo deegaanada kale ee gobolka Gedo. Saddex, in maamulada deegaanada Boholgaras iyo Qooney la farayo inay si toosa ula shaqeeyaan gudoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo. Afar, in sidoo kale maamulada deegaanada Boholgaras iyo Qooney la farayo in laamaha amniga kala shaqeeyaan wixii quseeya dhanka amniga ee deegaanadooda. Shan, inqilaab dambe oo dhexmara labada deegaan oo ay dad walaalo ku nool yihiin lagula xisaabtami doono cidda sababtay khilaafkaas, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay gudoomiyaha cusub ee gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya, Axmed Buule Garaad. Geesa kalena waxaa la tilmaamayaa in qayb ka mid ah labadaas deegaan ay ku sugan yihiin ciidamo uu hogaamiyey wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaasoo baxsadka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Janan oo muddooyinkii dambe u dhexeeyey Kenya, Mandheera iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Gedo ayaa waxa uu doonayaa in uu mar kale awood ku yeesho gobolka Gedo oo ah halkuu kasoo bilaabay siyaasadda iyo dagaalka uu ninkani ku caanbaxay. Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalk ee dambiile u aqoonsatay ayaa waxa uu markani doonayaa inuu kasoo muuqdo maamulkiisa Jubbaland, walow muddo uusan Kismaayo tegin tan iyo markii uu ka baxsaday magaalada Muqdisho. Cabdirashiid wuxuu ku dhumaalaysanaya Mandheera, sidoo kalena mararka gobol waxa uu tegaya dalka Kenya, halkaas oo la tilmaamay in howlo caafimaad uu u tegayo wasiirka wasaaradda amniga Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Janan ayaa doonaya in dowladda federaalka maamulada iyo ciidanka ay geysay gobolka Gedo inuu dagaal adag la galo, walow la tilmaamay inuu yahay nin awood ku leh gobolka Gedo. Haddana waxaa muuqata in awoodiisa oo garab uu kaga helayo Kenya aysan noqon mid ka shaqaynaysa gobolkaas. Khilaafaadka xilligan kasoo cusboonaanaya gobolka Gadona waxaa dusha loogu soo tuuraya xubnuhu hogaaminayo Cabaas Gurey oo qayb ka ah ciidankii Jubbaland ee garabka Cabdirashiid Janan iyo Cabdirashiid oo garab kale ah. Lamana oga halkuu ku dambeyn doono khilaafkan, iyadoo madaxda ugu sareysa sida Axmed Madoobaha maamulka Jubbaland hogaamiyey, madaxweyne Farmaajona ay qaar ka kala taagan yihiin arrinta gobolka Gedo. Doorashadana sababta ay u baaqanaysaba taasi ay tahay sababta ugu weyn oo madaxweyne Farmaajo uu ka biyadiiday in wax wada hadal ah uu ka galo arrinta gobolkaas, halka Axmed Madoobena isna geestiisa uu tilmaamay in doorasho mid ah xitaa aan laga qaban doonin guud ahaan deegaanada Jubbaland inta gobolka Gedo ay joogaan ciidamada dowladda federaalk ee halkaas ku daabushay. Qayb ciidan xoogga dalka ka mid ahna hab qabiila ayay u kala safteen. Sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen saraakiil sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaa burburtay haykalkii iyo qiimihii qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolada Galgaduud iyo Mudug.
Saraakiishan oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in ciidanka xoogga dalka ee qaybta 21aad ay saameyn weyne ku yeelatay colaadbeeleedyada ka socda Galmudug, islamarkaana cabsi soo kala dhexgashay darteed ay u kala firdhaadxadeen. Xogtan waxa ay sheegaysaa in ciidanku shaki weyn soo kala dhexgalay, taasina ay sababtay in qabiil qabiil ay isu raadsadaan, islamarkaana ay isaga amar qaataan. Markaad tagto gobolada dhexe ayaa lagu sheegayaa in ciidan gaargaar u degan, islamarkaana iyaga qaarkood difaac isaga jiraan si aan loo beegsan, maadaama ay gobolka ka jirto colaad badan oo dhanka beelaha ah. Arrintani waxay sii fogeysay dilwadareedkii duleedka magaalada Gurceel loogu geystay lix ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya, iyadoo markii horena ay jirtay cabsi kale. Ciidankan ayaa u kala jabay dhowr qeyb oo Habargidir, qayb Mareexaan ah, qayb Dir ah. Koox kastana waxay iska ilaalinaysaa isla garabyo kale oo ka tirsan 21aad, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya oo ku sugan Galmudug. Sida ay isaga cabsadaan dhexdooda, Al-Shabaab uguma cabsadaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyay sargaalkan ka tirsan militariga Soomaaliya oo aan la hadalnay. Mustaqbalka qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa u muuqday inuu kusii socdo wadda halis oo burbur ah, iyadoo taliyihii qaybtaasna lagu dilay weerar ka dhacay Gaalkacyo. Taliya xigeenkiisa iyo sidoo kale taliyihii Danab ee deegaanada Galmudug ayaa qayb ka ah xubnihii weerarkaas ku baxay. Wararka Galmudug inta aan ka bixinna, Qaramada Midoobay waxay faahfaahin ka bixisay kulanka Galmudug ku dhex maray Madaxweyne Qoorqoor iyo James Swan. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta gaaray ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, isagoo kulan la yeeshay madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ay xubno ka mid ah golaha wasiirada. James Swan oo safarkani ay ku helinayeen mas-uuliyiin ka socda hay-adda UNDP iyo WFP ee Qaramada Midoobay, waxaana madaxda Galmudug ay kala hadleen taageerada Qaramada Midoobey ay siinayso Galmudug sanadkan 2021-da, taasoo isugu jirto mid siyaasadeed iyo mid horumarineed. Isagoo warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Dhuusmareeb, ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan wuxuu hoosta ka xariiqay taageerada Qaramada Midoobey ee Galmudug, isagoo soo dhaweeyey kaalinta Madaxweyne Qoorqoor ee xalinta khilaafka ka jira doorashada dalka, waxaana uu ku celiyey baahida loo qabo wadahadal iyo isgaafgarad si hore loogu sii socdo. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan wuxuu maalmihii lasoo dhaafay waday dadaalo uu ku raadinayo in xal loo helo muranka doorashada, waxaana Garowe iyo Baydhabo uu kula kulmay madaxweynayaasha labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland, halka xubnaha midowda musharaxiinta iyo sidoo kale uu la yeeshay kulan dhinaca qadka taleefonka ah. Wararkaas haddii aynu ka baxnana, Etoobiya waxa ay qunsul cusub usoo magacowday deegaanada Puntland. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa Dinishwa Yetbirk waxay usoo magacowday inuu noqdo qunsulkeeda xafiiska ay ku leedahay magaalada madaxda dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe. Inijwa Yetbirk ayaa Axadda maanta wuxuu booqday madaxtooyada Garoowe, halkaas oo uu ku qaabilay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada Garowe ku qaabilay qunsulka cusub ee Etoobiya ee Puntland, Master Dignijiba Yetbirk, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay madaxtooyada Garowe. Qunsulka cusub oo haysta waayo aragnimo dhanka diblomaasiyadda iyo xiriirka Soomaalida ayaa bedelaya Mabruto Waldo Aragay, kaasoo xilkaas hayay tan iyo sanadkii 2019-kii. Puntland ayaa sheegtay in Etoobiya iska kaashadaan dhanka ammaanka, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, dib u dhiska hay-adaha dowladda iyo ganacsiga. Shirkadda duulimaadyada caalamka Ethiopian Airlines ayaa duulimaadyo toos ah waxay ku timaadaa deegaanada maamulkaas, gaar ahaan garoomada degmooyinka Garowe iyo Boosaaso, waxaana magaalooyinka kale ee duulimaad ku samaysa marka laga soo tago Muqdisho iyo Hargeysa. Inkastoo dowladda federaalka Etoobiya xiriir wanaagsan la leedahay dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, safiirna u jooga magaala madaxda wadanka ee Muqdisho, haddana qunsulo ayaa u jooga magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe ee maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Inta aan wararka Etoobiya ka bixinna, waxaa si rasmiga loo shaaciyay in dalka Etoobiya laga sameeyey urur la magac baxay Islamic State Center oo xiriir la leh Al-Shabaab. Hase yeeshee dowladda Etoobiya ay sheegtay inuu durbo gacanta ku dhigtay xubno ka mid ah ururkaas. Maxamed Raashid oo ka mid ah hogaanka ururkaas ayaa warbaahinta OBN u sheegay in ururkooda uu xiriir fiican la leeyahay ururada Shabaab iyo Daacish, islamarkaana ay la dhacsan yihiin fikrada ay aaminsan yihiin. Ururka Islamic State Center ee dalka Etoobiya xeer ahaan iyo fikir ahaanba wuxuu la socdaa oo ku xidhan yahay ururada Shabaab iyo Daacish, ayuu yidhi Maxamed Rashaad. Ururkan ayaa waxaa tababar siiya xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, sida ay sheegtay dowladda Etoobiya, waxaana sidoo kale Etoobiya ay sheegtay inay jiraan taageero dhaqaale oo dibadda ay ka helaan. Ururkan waxaa laga asaasay gobolka Baale ee Oromiya, waxaana ujeedka loo sameeyey lagu sheegay sidii lagu ay ula wareegi lahaayeen guud ahaan talada dalka Etoobiya. Dowladda Etoobiya waxay sheegtay In ururkan oo hadda bilowda ay dadka ku dhiirigelinayaan inaysan wax canshuuraha siin dowladda, taasoo laga yaaba inay iska hor keento dowladda iyo dadka shacabka oo markii hore u bixin jiray canshuurta. Ugu dambeyntii, xubnaha gacanta lagu dhigay ee ka tirsan ururkan ayaa waxay gaarayaan ilaa 25 qof, waxaana xusid mudan inay isticmaalayaan magacyo Carbeed oo ay ku howlgalayaan. Ugu dambeyntiina, agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Aadan Koofi, oo ka hadlayay shirweynaha wadatashiga qiimeynta khataraha lacag dhaqidda oo Muqdisho ka furma, ayaa shaaciyey in gacanta ay ku dhigeen koox isku xiran oo ku shaqayn jiray arrimo la xiriira socdaalka sharci darada. Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha waxuu sheegay in sanadkii tagay 2020 ay diiwaan geliyeen 479 kiis oo socdaal sharci darro ah, kaasoo la doonaya in si qarsoodi ah dadka dalka lagu dhoofiyo, islamarkaana ay ka hortagtay. Sidoo kalena sanadkii kasii horreeyay 2019 ay gacanta ku dhigeen ilaa 249 kiis. Agaasime Koofi wuxuu caddeeyey in hay-adaha amniga loo gudbiyey dadkii la qabtay loona qabtay kiisaskaas, kuwaas oo xusay in xukuno sharciga waafaqsan lagu riday. Sidoo kale, agaasime Korneel Maxamed Aadan Koofi ayaa carabka ku dhuftay inay jiraan dad u badan Soomaali oo ku shaqayn jiray socdaalka sharci darada, kuwaas oo lagu qabtay dalka dibaddiisa, ayna dowladdu la kaashatay hay'ada caalami ah. Guud ahaan, daawadayaal, wanaga intaa warkii aad kala socoteen Hilaac Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar. Halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Nabadgelyo.